Caasho Dhoodaan Cilmi waa haweeney 48 sano jir danyar ah oo ku nool magaalada Hargeysa oo si iskeeda iskugu xilqaantay ururinta iyo daryeelka dadka hooy la'aanta ah ee la nool cudurka HIV AIDS-ka. Ku dhowaad haween gaaraya shan ayay ka kaalmaysaa sidii ay ku heli lahaayeen daryeel iyo deganaan caafimaad muddo dhan 4 sano. Hay'adaha u qaabilsan wacyigelinta, taakulaynta iyo la tacaalidda xaaladaha dadka la nool xanuunkan ayay sheegtay in si gaar ah ay ugu xirtay haweenkan, kuwaasi oo aanay ka helin wax taageero dhaqaale ah, balse ay si joogta ah uga caawiyaan helidda daawooyinka caafimaadka.
Marka awoodda way nagu liidataa noloshooda, dawadoodu waan siiyaa. Dawada waad ogtoo caanay u baahantao, nafaqay u baahantahay dawadu, ma garatay? Iyadaaba dee u baahan nafaqo.
Haweeneydan ayaa ka mid ah ciidamada booliiska Somaliland. Dhaqaalaha soo gala ayay xustay inaanu ahayn mid ku filan in ay haweenkan iyo qoyskeedaba si siman u helaan cunto iyo biyo ku filan, waxaanay codsatay in laga kaalmeeyo sidii ay haweenkan ku heli lahaayeen nolol dhammaystiran oo aan takoor lahayn.
Xanuunka dadka qabaan takoor badan bay helaan, colaad bay geliyaan dadku oo dadka colaad gashada. Waxaan u leeyahay aanan u lahayn raggu inay isbaaraan ama ay dadka soo baaraan. Waxa weeye qofka marka xanuunkii ku dhaco wax qadariyo Ilaahay keeno, nin walba siduu doonaha ugu dhacay. Dee Ilaahay lagama soo iibsada xanuunka, waa wax Ilaahay uu keeno weeyaan, caafimaadkana keeno, cudurkana keeno. In qofkii la takooro oo la yidhaaho waa sidan, waa sidan, waa sidan, oo dadkii laga dhex saaraana ma qurux badna.
Aamine Cabdilaahi waa hooyada qoys ka kooban 11 ciyaal ah. Muddo dhan 17 sano ayay xustay inay la nooshahay xanuunkan, xilligaas oo ay ka qaaday saygeeda oo soo maray guurar kala duwan sida ay sheegtay. Inta badan bulshada oo aan haysan tababaro wax ka bedeli kara wacyiga wada noolaanshaha iyo ka fogaanshaha takoorka ayaa sababtay in Aamina iyo qoyskeeda ay noqdaan hoy la'aan ku salaysan takoora, waxaana ay ka codsatay bulshada in laga caawiyo sidii ay ku heli lahayd hoy u gaar ah. Aamino ayaa Bilan Media u sheegtay in dadweynaha ay ka caawiyaan nolol maalmeedkeeda markii ay u bandhigato xaaladeeda nololeed, balse aanay haysan wax kaalmo ah oo kale xilli caruurteeda ay gaareen da'da waxbarashada.
Laakiin halkaa waxay keenay iyadoo lay eryanayo, guri walba layga saaray oo guri walba layga saaray oo gurigan 2 bilood ku jira laygu odhanayo waan rinjiyeysana amba inan baa ku cararsanaya. Laakiin waxa walaal iigu daran meel laygu maydho. Dhowr jeerna waan codsaday, iminkoo keliyana maan hadlin. Si kasta daliyo dabadii caawiya baan odhan, baloodhkaa yar iibiyo, wax ii iibiyo imika saacadda ah weli ma hayo.